Xaflad si heer sare leh loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Aabi Ugaas Cilmi oo dhowaan xilka ugaasnimo loogu caano shubay magaalooyinka Jigjiga iyo Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Eastern Hilton Hotel ee magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka.
Soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Ugaas Cilmi oo ka mid ah ugaas dhaqameedyada Soomaaliyeed. Munaasabadeennii ayaana guda geli doonaa, wakhti yar baan haysanaa.
Xafladda soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha, ugaasyada iyo hooyooyinka Soomaaliyada ee ku dhaqan gobolkan Ohio ayaa dadkii halkaa ka hadlay si weyn u soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid.
Wuxuu ii sheegay inuu waddankii uu tegey, kadibna waxaa weye lasoo calimo saaray. Hawshaana hawl xagga dadka ka timid ay ahayd. Markii horena aabbihii uu ahaa nin mas-uulah, mas-uuliyiinta waxaa weeye dalkii ka mid ah. Kadibna odaygii markuu dhintay muddo dheer in loo gacan hadinahayay wuu ajiibay. Waxaa isagana ka mid ah ama muhiim u ah ama tiir waxaa weeye u ah ninka ugaaska inuu yahay nin deeqsi ah oo dadka uu waxaa weeyaan deeqsinimadu lacag un ma ah. Deeqsinimadu dhinacyo badan bay gashaa. Hadday tahay dadka umuurtooda xalliso, hadday tahay dadka ood maaragtay ka warhayso, hadday tahay ummadda ood isku wado, hadday tahay waxa cilmigaaga iyo caqligaaga inaad ummadda uga faa'iidayso iyo xoolahaagaba. Shuruudahaas haddii laga helo ruuxa waxaa weeye hoggaankiisu way ansaxaysaa. Intaas iyo inka badanna waan ka filaynaa Ugaas Cabdirashiid.
Caawa waxaan soo dhoweynaynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Ugaas Cilmi. Ugaas, ku soo dhowow magaalada Columbus. Waa dadkii reer Columbus oo runtii dad Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu ka dhab tahay, welina xasuusan waddankoodii ah. Mar walbana waxaan soo dhoweynaa madaxda siyaasadeed iyo midda dhaqanba. Dad badan oo halkaan dhaqana ama siyaasiyiinoo aan soo dhoweynay baa waddamadii Soomaaliya wax ka ah oo wax badanna ka qabtay. Adigana sidaasoo kale aanu kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Midda kale, dhaqanku waa wax soo jireen ah. Soomaalidana taariikhdeeda markii laga sheekeynayo, waxa ugu weyn oo la xuso waa dhaqankii weeye. Meesha uu dhaqanku ka jirana waa meel ay ka jirto xukun uu ka jiro, kala dambeyn ay ka jirto, nabadi ay ka jirto.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Ugaas Cilmi, waxaa mudan hal arrin in lais kor taago. Ummaddeenna Soomaaliyeed waxyaabahan ku faano waxa weeyaan waddaninimadeenna, diinteenna iyo dhaqankeenna. Ummad walbana dhaqankeeda, diinteeda iyo wadaniyadeeda iyo huwiyadeeda, identity waxa la yidhaah, waxaa mar walba Ilaahay u dooran jiray dad u hayu u dooran jiray. Mujtamaca Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin ooy runtii ku faanaan oo qadiyad lama taabtaana waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqii Daraawiishta weeye ee Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqankeedaba ilaaliyey. Ugaaskuna meeshaasuu ku fir leeyahay oo waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ood garanaysaan meeshaasuu ka soo jeedaan Shamseen.
Ugaas Cabdirashiid waa maqlaysaan taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, waan ku raacsannahay dadka ka warbixiyay. Sidaa un baan annaguna u ogeyn wixii cimriga naga horreeyey iyo wixii aan ogeynba. Taariikhda la sheegay oon been ahayn baan ku naqaanay. Ilaahay waxaan oga baryanaa inuu u barakeeyo oo uu ku ceeb asturo xilkaas, inuu ku ceeb asturaan Ilahay uga baryaynaa.
Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Ugaas Cilmi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maxaan ku idhahdaaye, dee meelahan ugaasow annaga unbaa ka mamuuqanay, aniga iyo weli ninka la yidhaahdo, aniga iyo ninka la yidhaahdo ugaaska hadda naga maqan, adigaa hadda nagu soo biiray. Marka waxaa loo baahan yahay adigana haddee golooyinka inaanan lagaa waayin.
Isimku wax yar maahan, waa mas-uuliyad soo jireena, dhaqana. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Ugaas Cilmi, ugaas umatiid beeshaada keliya, Soomaali o dhan baad u tahay, Soomaali oo dhan mas-uuliyaddaas. Anugu laba eray baan markugula dardaarmaya: inaadan heshiis ka gelin diintaada iyo shakhsiyadaada iyo iimaankaaga iyo mas-uuliyadda ku saaran.
Waxaan ku faraxsan aan idinkala soo qayb galo xafladda weyn ee aad u dhigteen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Aabi Ugaas Cilmi, oo ah runtii ugaas aad iyo aad u badan. Waxaan ahay nin aad u yaqaano ugaaska, lana dhashay Cabdirashiid iyo aabihiis Ugaas Cali Aabi oo ahaa Jaamac Caamir saaxiibkiis. Waa ugaas soo jireen ah oo aad iyo aad looga yaqaan geyga Soomaalida oo dhan.
Marka ugu horreysa, soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan iyo wanaag iyo kalgacal. Marka ugu horreysa, dhowr kelmadood oo dardaarana ayaan ku odhanayaa. Mas-uuliyaddu wax sahlan ma aha, weliba inaad ummad dhan ugaas u noqoto oo aad hoggaamiso arrin sahlan ma aha. Waxaa ku jira taajir, waxaa ku jira aqoon-yahan, waxaa ku jira miskiin, waxaa ku jira qof kasta ood go'aan u samaynayso. Marka intaasoo dhan inaad cadaalad u samayso ayaa lagaa rabaa.
In yar haddaan taariikhda ugaaska wax yar idinka taabto, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Aabi Ugaas Cilmi wuxuu ku dhashay degmada Qalaafe. Waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay iskuulka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Shahaadadiisa labaad ee master degreega wuxuu ku sameeyey Jaamacadda Franklin ee gobolka Ohio. Sanadihii u dambeeyeyna wuxuu ka shaqayn jiray waddamada Khaliijka Carabta. Ugaaska isagoo sidaa u shaqaynaya ayaa markii uu arkay dadkiisa xaaladda ay ku sugan yihiin, codsiyo fara badanna ay uga yimaadeen dadka uu matalo, wuxuu go'aan ku gaaray in uu waxa weeye dadkiisa wax u qabto, mas-uuliyadda iyo hoggaankiina uu qaato.
Sidoo kale ugaaska oo isagana goobta ka hadlay ayaa dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa uga mahadceliyey sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sidoo kale ballanqaaday in uu ka shaqayn doono horumarka dadka ugaasnimada ku metelo iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.
Xafladdan sharafta leh aan kula kulmayo tolkay, dhinac kastaba ha ahaado, Soomaaliya oo idil, aanan diyaar u ahay hadduu Ilaah yidhaahdo in aan wax allaali iyo wixii ummaddan degan magaalada aan kala qaybsado in ay maaragtay horumar gaaraan waxna qabsadaan. Intaa ka sokow, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan sharafta leh. Xilkii aan qaaday sidii aan uga soo bixi lahaa ayaan inshaa Allah gudogeli doonaa, laakiin kollaba magaaladan deganahay waan soo noqon doonaa, waana ballan hadduu Ilaah yidhaahdo kulligiin oo dhan siduu ugaas ka dhawaajiyey inaan idinla shaqeeyo oo aan magaalada qayb ka qaato dadka Soomaaliyeed ee degan horumarkeeda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.